Markaana Hiiraan, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka daahfurtay qorshaha hanaanka qaran ee joojinta xadgudubyada iyo rabshadaha caalamiga ah, taasi oo ay dumarka Soomaaliyeed looga wacyigelinayay siday uga hortegi karaan dhibaatooyinka soo gaara. Wariyahayaga Xuseen Cabdi Jimcaale ayaa warbixintaas inooga soo diray Beledweyne.
Isweydaarsigan iyo wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ay ka daafurtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ujeedkiisuna wuxuu ahaa hanaanka qorshaha qaran ee joojinta xadgudubyada iyo rabshadaha caalamiga, waxaana ka qayb galay qaar ka mid ah bulshada Beledweyne. Gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Hiiraan, Farxaan Cumar Carte, ayaa ka sheekaysay dhibaatooyinka soo gaara haweenka Soomaaliyeed, iyadoo xustay inay yihiin kuwa ugu nugul ee soo gaara dhibaatooyinka.
Xadgudub haddaan maqalno waa dareemi karnaa annaga meeshan xanuunaysa haddii aan nahay hooyooyinkii dowlad goboleedka Hirshabeelle ama gaar ahaan deegaanka Hiiraan ama degmada Beledweyne hadda aan ku sugannahay. Tacdiyo badan oo dhacayna waan la kulannay, intii aan wax ka qaban karnana waa ka qabanay, inta kale wax ka qaban weynana waxaan gaarsiinay hay'adaha ku shaqada leh inay xadgudubyadaas ay ka hortagaan. Horta wasaaradda way ku mahadsan tahay in ay maanta barnaamijkan ay idin siiso. Adinkana waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysatiin. Waqtigiina waa waqti muhiima sidaan ognahay. Saaka waxaa ka soo tagteen guryo dayacan, hooyooyinaad tihiin, ilmo dayacan. Waxaa laga yaabaa in ilmo iskool loo diray iyo quraac ay u soo noqonayaan. Waqtiga waxaa u soo geliseen oo juhdiga aa meeshaan u soo geliseen waa inaad ka faa'iidaysatiin. Wasaaraddan waxay diyaar u soo raacday ay gobolkan u timid ay meeshaan idinkugu furtay boorkana waxa waa inaad adinka ka faa'iidaysatiin. Marka waxaan dhihi lahaa waxaan yaa la dhayalsan, waxaa tihiin jiilka annaga berina bedeli lahaa. Annaga meeshaan waa ka tegaynaa, beri waxaa laga yaabaa kuraasta aan ku fadhin inaa adinka soo fariisatiin. Marka waxaa la rabaa in dadkiina aada wacyigelisiin, wixii maanta aad barateenna dib aa ugu noqotiin guryihiina si looga hortegi lahaa rabshadahaas oo tacdiyada iyo xadgudubyada wato. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Deeqe Isaaq Xasan, ayaa ka warbixisay kuna dheeraatay sharaxaadda hanaanka qorshaha qaran ee joojinta xadgudubyada iyo rabshadaha caalamiga ah.
Waxaa maanta iskugu imaanay meeshaan aqoon isweydaarsi oo hanaanka qorshaha qaranka ee joojinta xadgudubyada. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontiin, inay ka soo qayb galeen bulshada rayidkii, dowladihii oo loogu talagalay wacyigelinta badan ka sameyn lahaa meeshaan. Waxaan u qaybsami doonaa gruubyo oo annagoo ka duuleyna ciwaanka noogu qoro boorka. Waxaan rajeynayaa in aad ugu faa'iidi doontaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, ahna xildhibaanad ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Hirshabelle, Xaliimo Cali Saciid, ayaa daafurtay hanaanka qorshaha qaran ee joojinta xadgudubyada, waxaana ay sheegtay in tani ay kor u qaadayso wacyigelinta loo sameynayo dumarka Soomaaliyeed.
Maalmahan waxaa ku sugneen magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan, ahna caasimadda ganacsiga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maalmihii hore waxaa wadnay aqoon isweydaarsiyo sidaan oo kale ah. Maantana waxaa nasiib u yeelateen inaad ka soo qayb gashiin aqoon isweydaarsi kale. Insha Allah wuxuu noo socon doonaa aqoon isweydaarsigeena 2 maalin 2 maalin. Aqoon isweydaarsigeenana wuxuu ku saabsan yahay aqoon isweydaarsi hanaanka qorshaha qaran ee joojinta xadgudubyada iyo rabshadaha. Waxaa marag madoontee inay rabshado badan dhacaan, hadday tahay xilliyada dagaalada jiraan iyo xilliyada dagaalada aa jirin. Waxaan rajeyneynaa inaa waqtigeena iyo cashirada meeshaan quruxda badan oo ka bixi doono inaan ka wada faa'iideysano. Waxaan rajeyneynaa sida quruxda badan leh oo maanta noogu bilaaban doono inuu beri noogu dhammaado. Waxaa kaloo rajeyneynaa in waxyaabaha meeshaan aan ka baranay keliya aysan noqonin wax intii la dhegeysto lagu kala tago, ee noqdaan wax camaladeena iyo dhaqamadeena hore wax ka bedeli doono. Rabshadaha waa u jeednaa, rabshadaha haweenka loo geysanayo iyo dhibaatooyinka loo geysanayo waxaa waaye wax aada u fara badan. Waxaa sidoo kale ka tacsiyeyneynaa falkii foosha xumaayo oo shalay lagula kacay gabadhii Soomaaliyeed oo u dhalatay Hirshabeelle, marxuumad Xaliimo. Waxaan rajeyneynaa dadka dhibkaas geystay inay cadaaladda la hor keeno. Marka aqoon isweydaarsiyadan iyo tababaradan la sameynayo macnaheeda waxaa waa in rabshadahaas ay joogsadaan. Keliya ma ahan wax barnaamijka loo qabanayo haween keliya, haween iyo rag labadooda way iskugu jiraan. Ragga laftirkooda inay joojiyaan dhibaatadaas dhaceyso oo haweenkaas walaalahood ay u geysan doonaan. Waxaan rajeynaynaa in casharadeena ka wada faa'iideysano, barnaamijkeenana wuu noo furan yahay.
Tan iyo burburkii dalka ayaa dumarka Soomaaliyeed waxa ay ahaayeen kuwo ugu nugul dhibaatooyinka kala duwan ee soo gaara, waxaana ay kulamadan iyo aqoon isweydaarsigan ay kor u qaadaysaa la dagaalanka iyo joojinta dhibaatooyinka loo geysanayo dumarka oo ay ugu horeeyaan kufsiga iyo dhibaatooyinka kale. Xuseen Cabdi Jimcaale, barnaamijka Hargalka RTN, Beledweyne.